Wax badan waxaan la soo shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey dadka sokorta qaba. Haddaan Carafaad joogay, haddaan Aadan Cadde joogay, wax badan ayaan contact la lahaa dadka sokorta qaba. Waxaa laga yaabaa in si gaar ah aan u jeclaa sokorta. Keliya maaha inaan iska jeclaa. Wiil aan dhalay ayaa qabay oo, maxaa la yirahdaa, isagoo yaroo 6 sano jira uu ku dhacay. Family-ga ma qabin, aabbahay ma qabin, hooyaday ma qabin, aniga ma cudurka ma isaga xataa hooyadii, wiilkaa hooyadii xataa xaaskayga ahayd xataa ma qabin. Marka out of sudden, maaragtay, wax oo aan lama filaana igu noqotay, iyo approachkii loo handle gareyn lahaa ilmo yar oo jecel wax macaan jecel oo insulin dependent ah, sida loo handle gareynayo. Intaas waxaa sii dheeraa, waxay ahayd markaan aan ka helayo, waxay ahayd 90-kii, macnaha weli dowladnimadii oo central governmentkiyaa jirtay. Isla markiiba watay qabtii dhacday. Marka insulin meel laga helayay iyo koronto iyo tallaajo la helayay oo insuliinka aad ku kaydsata iyo waxba ma jirin, maaragta. Marka runtii challenge weyn ayay ahayd ilmo yaroo insulin dependent oo type 1 ah, seed u handle garaysaa? Channel mushkilad weyn ayay ahayd. Ta kale oo mushkilada weyn ah waxaa waa ilmaha yar. Anu pediatrician ma ahayn, laakiin waxaa noqday nin aabba u ah wiil qaba type 1 oo insulin aad siinaysid. Marka waxaa iyadana dhib ahayn how to get insulinka naftiisiiba, maaragtay, ilaa dowladnimadii waa baaba'day, meel haysa ma laha insulin. Seed marka ICRC dii iyo groupkii aan markaa waxaan u leexday inaan la shaqeeyo qolada SRCS. SRCS waa Bisha Cas. Marka iyagii ICRC a wada shaqeynaya. Marka dadkii MSF markaa watay joogeen, marka iyagaas ayaa noo keenayay. Marka koronto ma jirto, marka tarmuus baraf ah ayaa lagu dhex ridaya insuliinkii, meeshaas ku keydsanaysaa. Challenge kale wuxuu ahaa ilmo yar oo sokortii qaba, habeenkii ayaa laga yaabaa anagoo jijiifno inay ka dhacdo sokortii. Marka inaad hubsato in cunug aad dhashay inuu nool yahay, inuu hypoglycemia u dhintay, iyadana mushkilo kale ahayd, oo marmar aada la soo kacayso cunugiyo hypoglycemia ku jira, although weightkii lagu siinayay. Laakiin ilmaha yarar runtii waa mushkilad, maaragtay. Kolle pediatricianada aada u yaqaana. Waa cunug yar, kulama tashanahayo, banoonu rabaa inuu ciyaaro, badduu rabaa inuu aado sidii ilmaha eynigiisa ah. Isagoo baddi ku dhex dabaalanaya ayaa sokortii ka dhici kartaa. Banoonu ciyaaraya, inuu banoonu ciyaaru rabaa, juhdigaas weyn oo bixinaya, waxaa laga yaabaa inay sokortii ka dhacdo. Marka iyadana problem kale ahayd oo mataqaan cunugii ma ilaalin kartid oo ma daba socon kartid. Adiga naftaa shaqaa leedahay, waa maqan tahay, isagii nin yar waa inuu ciyaaru rabaa. Marka taasaan u malayna marka meesha oon isagii noolaashii aan la noolaanayna ilaa nin weyn uu noqday oo mataqaanaa uu Yurubtaas aaday ayaa keentay inaan contactkayga uu fiicnaado sida loo handle gareeya caruurta. Marka diabetes anoo endocrinologist aan ahayn ayay noqotay inaan la falgalo oo la shaqeeyo oo, maxaa la yihahdaa, hadday yihiin type 1, hadday yihiin type 2, inaan la mucaamulo.